Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wuu godan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan. Waano Kaltuun ah oo mataqaanaa salaan guud idinka salaamaya, salaan mataqaanaa qalbi furan iyo wadno furan idinku salaamaya. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado barnaamij yar oo aada iyo aada u kooban oo ku saabsan mataqaanaa jacaylka. Dad fara badan ayaa ila soo xidhiiday oo mataqaanaa moodayba inaan anigu mataqaanaa ahay malaha baanduulaha jacaylka, ama aan yacnii jacaylka experience fara badan aan ka qaatay oo aan garanayo jacaylka wuxuu yahay iyo waxaanu ahayn. Runtii aad baan ugu mahad celinaya, laakiin anu maihi mataqaanaaye maihi experienceka faraha badan lima haysto, mana lihi, laakiin inta maskaxdeeda iyo caqliga yara gaaban uu siiyey kolley intaan matali karo ama aan qiyaasi karo runtii waan idinla qaybsanaya. Aad baan noogu faraxsanaa inaan idinla qaybsado, inay soo weydiiseenna aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Inanba waxay soo weydiisay, waxay igu tiri: "Maxay tahay jacaylka? Maxaa lagu gartaa qofku inuu ku jecel yahay? Maxaad ku garanaysaa qofku inuu jecel yahay? Maxaad ku garanaysaa iyo sign-anka lagu garto qofka bini-aadanka qofka kale inuu jecel yahay, ama ninkaad la sheekaysataa inuu ku jecel yahay, ama gabadhaad la sheekaysataa inay ku jeceshahay? Sign-anka lagu gartaa maxay tahay?" Markaa sign-ankaas ayaan mataqaanaa doonaya inaan runtii inoo yar dul maro. Dareyna wey hayaa, cunuuna way xidhan yahay, aad ba iga raali noqon doontaan. Waxaweyaan sign-ankaasi waxa ay mataqaanaa yihiin: haddaad aragtid qof mataqaanaa doonaya mar walba aragtidaada doonaya oo xiiseynaya mar walba inuu ku arko, qof doonaya inuu mar walba time kula qaato, qof hadalkaaga ciiseynaya, qof mataqaanaa sheekadaada qadarinaya, weyneynaya, qof haddaad aragtid mataqaanaa ku qushuucsan oo ku daawanaya, qof doonaya time aad iyo aad u dheer inuu kula qaybsado oo aan kugu diiqaynin oo kugu farxaya mar walba uu ku arko, qof mataqaanaa wanaagaaga aad iyo aad ugu farxsan, qof aan mataqaanaa dhaliilo aan kaaba soo jeedinaynin haba yaraatee, waxay doontaa ha ahaatee, haddaad dunida dhinaca kale ka rogtid, yacnii ku odhanaya adaa jira oo jooga oo madaxa kuu ruxaya oo de mataqaanaa ku daba socda, waa qof, waa sign-anka jacaylka lagu garto qofku inuu ku jecel yahay. Waayo qofaad jeceshahay hadal uma quudhaysid, qalacan uma quudhaysid, wax buu sameeyana runtii waxaad u arkaysaa ina waxaasi exactly ay sax yihiin, wax wanaagsan inay yihiin baad u arkaysaa runtii. Horaa loo yiri jacaylku wuu indhala yahay, laakiinse aan waxaan ku qiyaasi karaa oo aan odhan karaa, yacni qofka bini-aadanka markuu jecel yahay, yacni wax walba uu sameeyo inaad u dulqaadanaysid oo aad iska indhatiraysid. Xitaa wixii adoo arkayna waxaas qalad yihiin ayaad runtii iska indhatiraysaa, ayaad wax wanaagsan u qaadanaysaa runtii. Waxyaabaha kale ee jacaylka lagu gartaa waxa ay tahay runtii inaad mataqaanaa qofka mar walba aad ammaantiisa aad wadid. Yacni laba qof hadday meel isugu yimaadaan, dabcan inaad meesha qofka magaciisa soo dhigtid oo aad qofkii ammaantid oo aad qofkii mar walba dee aad sheegtid oo tirahdo: "Hebel wuxuu qabtay ma aragta? Wuxuu sameeyey ma aragta? Oh my God, oo miyaa la arki karaa hebel oo kale?" Sidoo kale ninkuna uu de mataqaanaa inanta aad u ammaano oo inantaasoo kale yaa arka oo maqlay edebteeda, sidaa caynkan waa sida u eegtahay, hayaay, waa qalanjo, waa keer, waa kan de uu dee mataqaanaa mar walba qaada dhigo ay mataqaanaa afkan iyo labadan dibnoodba qofka magaciisa waa inaanay ka dhammaanin runtii. Waa inuu qofku aad iyo aad qofka kale u hadalhaya. Haddaad aragtid qof bini-aadana qof kale 24 hour 7 hadal haya oo ka hadlaya, haddaad aragtid qofka waxaweyaan waxba uu dareensan yahay ama jacayl baa ku jira. Qof aanu doonaynin maba soo hadal qaadaysid, de kamaba hadlaysid qof aanu doonaynin. Laakiin qof 24-ka saacadood aad ka fakaraysid, qof 24-ka saacadood aad daba socotid, qof 24-ka saacadood aad ka hadlaysid, kolley qofkaas waa qof mataqaanaa qofka kale aad iyo aad ugu mataqaanaa xiiso badan oo doonaya inuu mar walba akhbaartiisa iyo hadalkiisa lasoo hadal qaadaya iyo magaciisa laga sheekeynaya. Intaasaaba naruuro iyo nasteexo ah runtii. Sayna waa ka waayo qofka waa inaad mar walba hadal haysaa, mar walba waa inaad hadal haysaa runtii. Magaciisa waa inuu meesha yimaada. Of course dawo ayay qofka kale u tahay, inuu isku daweeyo ayay u tahay mar walba. Taasina waa taa. Marka maxaan idiin soo sheegay hadda? Waxaan idiin soo sheegay in mataqaanaa qofka bini-aadanka aad jeceshahay inaad time la qaadatid mar walba oo ag joogtid, jeceshahay inaad iska dhugatid oo iska dhageysatid qofkaas markuu hadlayo, yacni si qushuucsan.
Hadduu wuxuu doono uu ka hadlayo, xumaan hadduu sheegayo, wux allaale wuxuu doonayo hadduu sheegayo, yacni waad u qushuucsanta, waad iska daawanaysaa una waxaad yacni adiga dee wuu kugu socdaa qofkan, dudub buu kugu socdaa qofkan, yacni oo complain kama keenaysid. Yacni waa nastaaxay kuu tahay, naruuray kuu tahay intaad qofka ag fadhidid ee la sheekaysanaysid, ee timeka la qaybsanaysid, ee sheekadiisa dhegaysanaysid, ee wow, wax walbuu sheegaana waa ku libaax, iyaduna waa u libaaxad. Wax walba ay sheegtaana waa u libaaxad, isaguna wax walbuu sheego waa ku libaax weeyaan. Kaalinta koowaad buu wax walba ka taagan yahay, number one. Dadka jecel saas baa lagu gartaa. Jacaylada markaad doonaysid qofku inuu ku jecel yahay inaad ogaatid, waxaabaa lagu gartaa. Deside qofka ku jeceli xumaan kuma qurayo, kuma qurayo xumaan. Haddaad aragtid qof qof jikaaraya, haddaad aragtid laba qof oo meel wada joogo isjikaaraya, haddaad aragtid laba qof oo meel joogo isdacweynaya 24-ka saacadood oo isku qaylinaya oo iscanaananaya, meeshaa jecel ma yaallo. Waayo qofaad jeceshahay maba canaanan kartid dee, kumana qaylin kartid, mana jikaari kartid. Wax walba uu sheego qofkaasi waa inaad right u aragtaa, waa inaad sax u aragtaa, waa in qalbiga aad ku daweysataa. Waayo qofkii baaba sheegay, yacni aad jeclayd baa sheegay, sidee baad mataqaanaa uga hor iman kartaa? Kama hor iman kartid. Laakiin haddaad aragtid qof qof ka hor imanaya oo jikaaraya oo dacweynaya oo mataqaanaa oppositeka mataqaanaa wax walba uu sheego u rogaya oo hadalka rogaya oo mataqaanaaye muran iyo qaylo iyo dacwad mar walba meeshii keenaya ka abuuraya, qofkaas qofkaa ma jecla, qofkaasi qofkaa ma jecla. Waa inaad iska hubsataa muranka iyo qaylada maxaa keenaya, qofkan muxuu kuula murmaya, qofkan muxuu kuu jikaaraya, qofkan muxuu hadalkaaga u diidan yahay, qofkan kelmadaad markiiba tiraada waay buu u rogaya, dhinaca kale ugu rogaya, waay. Meeshaa jacayl ma yaallo, meesha ayada ah jacayl ma yaallo, qofkaasina kuma jecla. Waayo hadduu ku jecel yahay muran iyo qayla meesha may timaadeenba, kulamuu murmeen, kulamuu jikaartameen, hadalba kaama hor keeneen. Waayo dee maba quulo naftu, maba soo goynayso halkan wadnaha kamaba soo go-ayso ina mataqaanay qof had jeceshaa la jikaartantid maantoona hadal ku celcelisid, no way, ma dhacayso. Taasina waa taasoo qofka aan ku jeclayn waa saameynka lagu garto weyaan. Qofka aan ku jeclayn, midda kale, qofka aan ku jeclayn waa qofka mar walba inuu kuu raadiyo, inuu kuu raadiyo, in xunun kuu raadiyo, inuu kuu raadiyo, inuu kuu raadiyo, siduu adig hoos kuugu dhigo oo kugu dacweeyo. Yacni ood adiguna isdifaacaysaad is leedahay waxaan maan samayn, saan maan samayn, saan maan samayn aad leedahay, ama gabadh ha ahaate ama nin ha ahaate, xabiibi waxa maan samayn, xabiib waxa markaad leedahay, yacni qofkani inbuu kuu raadinaya. Waayo kuma rabo, kuma doonayo, wuxuu doonaya inuu hoos u dhigo hamigaaga, inuu hoos u dhigo doonaya, inuu adiga hoos kuu dhigo doonaya. Marka waxyaabaha faraha badan leh ee mataqaanaa dadka haddaad aragtid qof qof in u raadinaya 24-ka saacadood ka dacwoonaya, maxay tahay, waxyaa caynkaas oo kale haddaad aragtid, qofkaasi kuma jecla, ka fogow baan ku leeyahay, ka carar baan ku leeyahay. Haddaad aragtid ninku leh isa soo qaawi oo kamarada iisoo duub, haddaad aragtid ka carar oo ka fogow, because kuma jecla, fadaxadaad u raadinaya. Kuma quuro ninku jecel inuu ku yiraahdo kamarada soo fadhiiso, isa soo qaawi oo isoo duub, kumaba quuro, xumaanba kuma quuro qofku jecel. Waayo qofkan kuleh isa soo qaawi isoo kay duub waan ku jecelahay, been buu sheegayaa, xumaantaada ayuu raadinayaa, iinahaaga ayuu raadinayaa, wuxuu doonayaa inuu mataqaana ceebtaada dibadda ku fidiyo ama uu cadowga yacni ceebtaada hordhigo ayuu doonayaa. Marka kolley intaan anu ka aaminsanahay waa intaa iyo weliba in kale oo mataqaanaa hadda aan maskaxdeyda ku jirin, laakiin haddii gadaal kaga soo dhacdo insha Allah aan mar kale la qaybsan doono. Idinkuna dee runtii commentka markaa ka tegaysaan waxaa ka aaminsantihiin jacaylka qofka ku jecel siduu kuula dhaqmayo. Waa inaad de mataqaanaa ii dhaaftaan saan aniguna idinka idinka faa'iidaysto. Runtii waxyaaba fara badanna waxaa jirta aanan ogeyn oo adinku aa ogtihiin runtii, waayo dadku way kala faa'iidaystaan mar walba, faa'iidadu way furan tahay mar walba. Fikirka la isdhaafsiisanayaana waa wax weyn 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 oo meesha yaala runtii. Fikirka kala duwan dabcan waa wax meesha yaala oo loo baahan yahay in mataqaanaa lays weydaarsado oo la wada qaybsado. Taasi waa taa. Waxaan idinku daro oo dheeraad ah runtii ma garanayo, laakiin ta saddexaad aan doonaya in yar inaan gadaasha idinka sii raaciyo waxa weyn qofku mar walba waa inuu gift kuusoo iibiyo, inuu kuu qowdhaa mar walba. Qofku inuu hadiyad kuusoo iibiyo, qofku waa inuu mar walba isku daya inuu kaa farxiyo, wax kuu keeno, inuu wax kuusoo iibiyo, wax yarba ha ahaate, wax weynba ha ahaate, wax doonta ha ahaatee, isku daya yacni intuu meel tago oo waqti uu ku geliyo, kuusoo iibiyo oo ku keeno siduu kaaga farxiyo. Qofkaasoo kale waa qof ku jecel baan odhan karaa. Hadbaa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.